Kuuriyada Koonfureed ayaa laga hadal hayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana dowladda waddankaasi ay oggolaanaysaa dhakhaatiirta ajnabiga ah inay ka shaqeeyaan isbitaaladeeda kadib marka lagu sameeyo baaris qoto dheer, sida shalay oo Jimcaheed uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Tan ayaana daba joogta bilo ay shaqo joojin ku jireen dhakhaatiirta da'da yar, islamarkaana aanay muuqan calaamado muujinaya in xal laga gaaro. Kumanaan ayaa shaqada joojiyey 20kii Febraayo si ay uga ashtakoodaan qorshayaasha dowladda ee ay ku tababarayso dhakhaatiir badan, taasoo sababtay buuq ka abuurmay isbitaalada. Dowladda oo horey buu bixisay dhimista si loo soo gabagabeeyo shaqo joojinta ayaa sheegtay in toddobaadkan dhakhaatiirta ajnabiga ah haysta laysimada loo oggolaan doono in ay waddanka ka shaqeeyaan si loo yareeyo culayska ka jira adeegga caafimaadka. Haddaba waxaa jirta hadal hayn ku saabsan dhakhaatiirta Soomaalida oo ka jirta waddankaasi. Markii tallaabadan lagu dhawaaqay, madaxa ururka dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed ayaa la wadaagay dadka qoraal uu la socday sawir muujinaya dhakhaatiir cusub oo Soomaali ah oo dhowaan qalin jebiyey, isagoo faallada ku dul qoray "filo dhowaana". Qoraalkan oo markii dambe laga saaray baraha bulshada ayaa dhaliyey dhaleeceyn ballaaran oo dhinaca internetka ah, waxaana uu tilmaamay mid aan habboonayn iyo inuu si cad u muujinayo isir sooca. Xogayaha guud ee ururka u dooda caafimaadka xorta ah ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Qoraalkan wuxuu abuurayaa islaam naceeb iyo muuqaal ka dhan ah dalalka soo koraya, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa isna shalay oo Jimcaheed yidhi, dowladdu way hubinaysaa hanaanka looga hortagayo dhakhaatiirta aan xirfadlayaasha ahayn ee wata sagaalka oggolaansho waddamada shisheeye si ay u daweeyaan dadkeenna. In muddo ahba dowladda waddankaas ayaa la daalaa dhacaysay loolan kaga imaanaya dhakhaatiirta da'da yar oo diiday in ay isbitaaladooda dib ugu laabtaan, inkastoo wasaaradda caafimaadku u bandhigtay bishii lasoo dhaafay in ay dib ugu laabatay tababarada caafimaad ee dib u qaabeynta 2025-ka. Dhakhaatiirta qorshahan loo soo bandhigay ayaa ka biyo diiday, iyagoo dalbaday beddelka qorshahan in la abuuro dhakhaatiir badan, taa oo dowladdu leedahay, waxaana lagama maarmaan u yahay yareynta iyo ilaalinta dadka sii gaboobaya gebi ahaanba. Kunkii qofba waddanka Kuuriyada Koonfureed waxaa ku soo hagaagaya 2.6 dhakhtar, waana mid ka mid ah meelaha ugu yar dalalka hormaray, sida ay muujinayso xogta ururka waddamada iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka. Austria oo kaalinta koowaad kaga jirta ayaa kunkii qofba waxaa ku soo aadaysa 5.5 dhakhtar. Dowladda ayaa qorsheynaysa in ay kordhiso ardayda gelaysa iskuullada caafimaadka ilaa 2000 laga bilaabo 2025-ka, halka hadda ay yihiin 3000, si loo buuxiyo dhakhaatiir yarida dhici doonta 2035-ka. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ayaa sheegaya in qorshaha dowladda uu waxyar uun ka qaban doono xaaladda mustaqbalka dhow. Waxay kaloo qaadan kartaa 10 sano in si buuxda loo tababaro dhakhaatiirta. Tan iyo markii ay bilaabatay shaqo joojinta dhakhaatiirta 20kii Febraayo, qiyaastii 70% ama 9000 oo dhakhtar ayaa shaqooyinkoodii ka tegey, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka. Dhakhaatiirta takhasusiga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu tiriyaa kuwo ka mid ah kuwa ugu mushaarka sarreeya dalalka hormaraya, waxaana dakhligooda sanadlaha uu gaarayay 2020kii 192,749, sida ay muujinayso xogta OECD.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha.
Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?